Somaliland waa dowlad ku taal Geeska Afrika oo iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida.
I love you, Somaliland. Cadday wallahi aad baan u jecelay Somaliland. Waa waddankayga hooyo, dalkayga hooyo ku raaxaysanaya, waana halgamaya weliba tana insha Allah.
Waxaan dhammaan leenahay asxaab ka soo jeeda Somaliland. Ma kula tahay in lagu dalxiisi karo? Waxaan ku maqnaan doonaa 7 maalin oo safar dhulka ah oo aan isku mari doono Hargeysa, Saylac ilaa Boorama. Hargeysa, galab wanaagsan. Hargeysa ka soo leeyahay, ciid wanaagsan. Waxaan ka xumahay dhibaatadii soo gaartay suuqii Waaheen ee Hargeysa. Waxaan ugu tacsiyeynaa qof walba oo dhibaato ka soo gaartay dabkaas. Magaalada markaad gudaha usoo gasho, waxaad dareemaysaa dhaqan ka jira inuu ka duwaneen Garowe iyo Gaalkacyo. Hargeysa bas ku raacayna. Kadib habeenkii waxaan usoo baxnay suuqa inaan kasoo casheeno. Waxaan casho usoo dooranay maqaayad meeshaan ku taalo oo la dhaho Yemeni. Magaalada dhexdeeda meeshaan hore aan ku cunno, waa bartamaha Hargeysa. Suqaari bed waxaa la dhahaa ukun, suqaari iyo ukun. Meesha moos ma laga helaa? Wixii aan cuni karno waa cunay. Hadda marka suuqa ku jirna, ma aqaan meel loo sii wado, laakiin magaalada waa shidan tahay. Xalwo 100 sano waxaa ku maqli jirtaa umlana Xamar keliya. Maanta Hargeysa xalwo 100 sano, xalwada la dhamiyey. Marka intaan guriga ku laaban waxaan soo aaday cayaar inaan soo fiirsado, laakiin guriga waa ka dhugay habeenkan. Subax wanaagsan ee Hargeysa idinka soo leeyahay. Halkan waa xaafadda degannahay, waxaa la dhahaa Jigjiga Yar. Saaka waxaan u socnaa ilaa Saylac. Subaxda koowaad oo Hargeysa aan joogno. Shalay waqti dambaa soo galnay. Habeenkii waxaa inoo suurta gashay inaan magaalada aadna keliya. Marka hadda waxaan u socnaa Saylac. Ma u malaynaa inaan kula wareegi karno, laakiin haddaan jaanis u helno markaan Saylac kasoo laabano, waxaan rajeynaa inaan Hargeysa idin tuso insha Allah. Hadda waxaan ka bixinaa xaafadii, waxaan kusii socnaa Saylac. Waan qadeynay, alxamdulilah. Weli maynan bixin, waxay kadib waan bixinaa. Baabuurkaan raaci lahayn waa kaas. Laptopkaygii xumaa chargerkiisa waan kasoo tegey, asoo export ii socdo Muuqaal aan soo dhigi rabo YouTube-ka aan ka soo tegay. Salaada waxaan dukanay casir iyo duhur baan isku darnay. Safarkiina hadda uu bilaabanayaa. Waxaa inoo balanaya insha Allah Saylac. Waxaa inoo bilaabmay safar dheer oo aan ku tegay rabno Saylac. Dhulka aan mari doono waa buuro, dooxo iyo haro oo daal iyo haraadba leh. Dawgan waxaa la dhahaa dawga. Waxaan la yaabanaa muddo dhan buuraha intaa la eg iyo quruxda dul saaran. Waxaan soo safarnaba marba aan lunno, marna aan ku sigano inaan ka dhacno dooxa dushooda. Habeenkii markii la gaaray baabuurka waxaa qabsaday dab, laakiin waan ka badbaadnay, baabuurkana waa inoo fiicnaaday. Waxaan ugu dambeyn gaarnay habeenkii 9 saac iyo bar tuulo la dhaho Caasha Caddo oo u dhow Saylac. Habeenkii meeshaasaan seexanay, subaxdiina waxaan ka quraacanay Caasha Caddo. Subax wanaagsan. Waxaan joognaa tuulo la dhaho Caasha Cadde. Weli waxaan ku jirnaa safarkeenii Saylac. Xalay tuuladana seexanay, waan waqti danbaan imaanay oo 9 saac habeenimo camal. Marka xalay tuuladana iska seexanay, haddaan rabnaa inaan ka baxno, quraacanayna, toosaan u bixina insha Allah. Tuulada magaceeda Caasha Cadde haddaan ka baxaynaa, Saylacaan sii tegaynaa. Wallaahi safar dheer oo waxaan soo galnay aan rafaad iyo daalba lahaa. Meel xumo waxaan soo gaarnay daqiiqa keliya ah. Saylac hadda waxaan jirta 10 kilomitir wax ka yar. Ugu dambeyn waan imaanay Saylac. Wallaahi bilaahi zaid u daalanahay. Meesha aan joogi doono waxaan si toos u aadaynaa, baddaan u galaynaa.
Yeah, in the store, on the corner of my road. I should've took the boat. Yeah, I could've took the boat. Yeah, I be in a fuss. All my friends going up.
Waxaan fursad u helnay inaan ku dalxiisno jasiiradda Sacaadadiin oo meesha ugu quruxda badan geyga Soomaalida degta ah. Saylac waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimsan dalka. Taariikho badan oo ku saabsan magaalada iyo muuqaalo gaar ah oo aan ugu talagalay Saylac iyo Sacaadadiin ayaan idin tusi doonaa dhowaan. Isla maalintii Saylac waan ka soo laabanay, waxaan soo galnay safar kale oo dheer. Habeennimadii waxaan ku soo beegannay magaalada Geerisa ama Gaarisa oo ku taal waqooyi galbeed gobolka Awdal. Habeenkaa waxaa ku casheynay basta macaroni oo cunto la cuno midaan ugu necbahay ah. Mararka qaar gaajo haddii ku qabato wax walba afka u dhiganaysa. Habeenkii waan ka soo casheynay, waana ka soo baxnay. Weli safar baynu nahay. Waxaan ka quraacanaynaa hadda tuulo la dhaho Cali Xayd. Intii aan ku soconay magaalada Hargeysa waxaa naga halaabay baabuurkaas. Marka hadda waxaan ku qasbannahay inaan jiidno, annagana wax yar aan lugeyno magaalada tuulo yaroo meeshaan noo dhawaa jirto. Marka halka baabuur in laga tagay noqonaysaa. Asal ahaan, maskaxdaada iyo jirkaaga labaduba waxay si toos ah ula qabsadaan xaaladaha aad u bandhigto.
Haddii aad isku soo bandhigto waxyaabo isku mid ah marar badan, waxaad u socotaa inaad sii joogto meesha aad markaas joogtay. Halka haddii aad naftaada ku riixdo inaad isku daydo waxyaabo cusub oo kaa cabsi gelinaya, markaa waxaad u koraysaa qof ahaan. Run ahaantii, tan waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan bartay nolosheyda oo dhan. Ujeedda waxay iga muuqdaan Seylac waan kasoo laabanay. Markii hore aan Seylac aadayn, waxaan ka baxnay wadada dhankaas iyo Banka Cas meel la dhahaye. Waan ku faraxsanaa inaan soo dalbartay. Markii labaad aan soo laabanayna, waxaan kasoo baxnay tuulo yaroo meesha ku taalo la dhaho Cali Xayd, iyo dhankaas kale aan kasoo baxnay. Ugu dambeyn waxaan imaanay Hargeysa. Hadda waxaan joogaa guriga kusoo degay. Isla hadda waxaan rabaa inaan ku baxo safar kale oo ilaa Boorama ah. Marka Boorama way soo arki doonaa insha Allah. Muuqaaladan kasoo diyaariyo Somaliland dhan. Boorama markii ugu horeysa imaado waayo. Wallaahi marna ma isteynaysaa u taalaa, haddana bajaajta Xamar ku aqiina meesha maraysa. Marka hadda waxaan u socnaa meel la dhaho Golden Star, xaggaas ka soo casheynayna. Subax wanaagsan, Boorama kasoo leeyahay. Haddaan soo kacay, waxaan rabaa marka haddana quraac doonano. Hadda waxaan imaanay Rice Hotel, gudahaan u gelayna marka. Jaamacaddii Camuud ugu dambeyn waan imaaday. Muddo badan aan rajeynaya Jaamacadda Camuud inaan imaado. Maanta waa ii suurta gashay. Baabuurkan ku imaano waa kaasaa. Aan bal ka bogta Jaamacadda Camuud. Ayaa nolosha baska ka sheekay.
Amazing.
Soo
Si noloshana kusoo wareegaa Xamar. We're done.
Midaan Xamar.
We're done with Xamar.
Aan Boorama kasoo tagnay, waxaan kusii soconaa Hargeysa. Baskaan saasaan raacnay. Marka waxaan barooweynay nolosha baska. Daalkayga muuqda ujeedaan, mashaajidka markaan ku dukano waxaan isaga laabanayna Hargeysa. Saaka waxaan quraacnaynaa Waadi Salaam. Quraac maayo, waan ka qadaynaynaa. Saaxib, maraqa kale aawe?
Dude, malqacad isticmaal.
Waxaa lagu dhahaa malqaad isticmaal. Maya, qaando isticmaal saaxiibo.
Malqacad, malqacad.
Qaando.
Come on.
Qaando isticmaal ma dhagaad marka.
Malqacad isticmaal, malqacad kugu jirta at least, ama malqacad iska saar.
Okay.
Use your head.
Qadada cunayna waa la soo diyaariyay, haddana gacmaha iska soo dhaqno. Marka meeshaan gacmaha wax lagu cunayaa keliya.
In badan bay maqnay soo.
Shabaabka inaan Herar kusoo ciidaan rabay oo timooyinka la soo ciiday.
Si weynada nooga tagtay miyaa?
Ah, qorax kululaa jirto. Hadda waxaan imaanay Masala View. Ma u malaynayo inuu sida galabtii kale u qurux badan yahay, laakiin haddaan rabnaa inaan isla fiirino. Masala View intaas way nooga dhan tahay. Go-karts siyaarinaa. Waa tan meeshii go-kartska ahayd, laakiin waxa waaye waqti hore anaga imaanay. Marka ma furno saacadahan, waxay furaan 4ta galabnimo ama 10 saac. Aniga hadda waxaan u degsanahay inaan Dhagax Gurra aadno. Ma aqaana birta loo soo laaban karno. Haddii birta loo soo laaban waa arkaynaa, haddii kalena go-karts inaan soo arka bas ay. Ugu dambeyn Dhagax Kurra waan imaanay. Baabuurkaas sidan ayaa xaggaas u yaalaa. Buurtaan fuuli doono waa taas, ilaa sheedaas koran fuuleynaa. Marka muuqaalkaa laga bogto.
The fall is coming, I can feel it.
YouTube-kayga subscribe saar, saaxiib. Muuqaalkaana share, like and comment. Maalin wanaagsan. Waxaan joognaa Dhagax Kure.
Feel stronger. Gasoline on hitting.
Wax wanaagsan. Saaka waxaan tegaynaa Maskan. Xaggaas rabana kasoo quraacano. Wuxuu ku ag yaalaa Deero Mall. Haddaan guriga ka baxnay. Let's go, saaxiib.
This is like
Kan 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 kan. Hadda mala waa lagu daray inay macdaha malaya.
Baashadan diyaarsadaya.
Inaad diyaarsad ani ma lahayn. Mana maco mana dhanaana, laakiin canjeelo kaliya waaya inta, laakiin waxaa loogu yeeraa cambaabur.
Canjeero stop.
Ay hadda tan bisa u timaada meesha miya? Waanu quraacanay. Quraac ma la dhihi karo, laakiin markaad safar tahay iska dawareeg yaraa gelaysaa. Waxaan cunay wax la dhaho cambaabur. Like, waa markii ugu horeysa aan cuno. Like, waxay u samaysantaa sida canjeelo oo kale, laakiin canjeelo camal aan loo sameynin, iyo yogurt ama caanaa ku cunaysaa. Waxaan usoo laabanay meeshii go-kartska ahayd si aan baabuurta u wadno. Kadibna meesha waxaa joogay faras. Farastaasaa cabaar iska fuulnay. Markii aan ka dhammaanay go-kartska, waxaan aadnay dhankaas iyo Masala View. Haw, Hargeysa dusheedaan joognaa, The Masala View. Waxaan joognaa Chill Out. VR ka rabaa inaan baroobeeyo. Haddii aan wareero, adinkaa laga haystaa. Fuck, fuck, fuck! Yeah. Meeshii xumeed waa ka soo baxnay. Bismillah, madaxa xirnay wallahi. Galab wanaagsan, Hargeysa. Waxaana ugu dambaysa maanta. Beri subaxdii Khamiis waan kasii tegay. Hadda waxaan u socdaa bartamaha magaalada, Deera Mall agteeda. So waxaan rabaa inaan drone shots meelahaas ku duubo.
Ugama libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo waa meeye, cawa waa meeye, calanka kor u qaada.
Runtii safarkayga Hargeysa wuxuu ahaa kii ugu wanaagsanaa ee aan safro sanadkan gudihiisa. Safar aan ku talagalaya ma ahayn, mana ii qorshaysnayn. Asxaabtii aan ku yeeshay Hargeysa waxay noqdeen kuwa aan lagu cabiri karin erayo. Habeenkii noogu dambeysay Hargeysa waxay noo sameeyeen casuumaad aad u qurux badan. Hargeysa waxay ahaan doontaa magaalo aan kusoo laalaabto. Hargeysa maanta waanu ka soconaa. Muuqaalkana soo aragteen waa idinku soo dalxiisiyey. Hargeysa idinkaga bilaabay, Seylac idin geeyey, Boorama idin gaadan, Hargeysa idinku soo celiyey. Wuxuu ahaa keliya inaad igula dalxiistaan Somaliland. Waan ku faraxsanaa runtii inaad 7 maalin oo safaraan ku qaato Somaliland. Waan rajeynaynaa marka la soo noqdo. Maalin wanaagsan.
Yeah, in the store, on the corner of my road. I should've
Took the boat. Yeah, I could've took the boat. Yeah, I be in a fuss. All my friends going up. Yeah, who's the real plug now?
Cabdicasiis waxa waaye shirkaddii noo waday inaan safarno ilaa haddana Boorama noo wada. Shirkadda magaceeda waxaa la dhahaa Koob. Hoos aan kusoo qoraya, insha Allah la macaamila.
Yeah, I could've took the boat. Yeah, I could've took the boat. Yeah, I be in a fuss. All my friends going up. Yeah, who's the real plug now? I guess that might be us now.